Waxaa maanta magaalada Boorama laga daafuray shirkad cusub oo ka shaqayni doonta nadaafadda magaalada Boorama. Shirkadda Badbaado waa shirkad ka shaqayni doonta afayadhowrka iyo bilicda magaaladani Boorama. Munaasabad lagu daafurayay shirkadaasi oo ka qabsoontay mid ka mid a hoolalka ka dhex binaysan Hotel Sow ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Badbaado, badi xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, xoghayaha gobolka iyo duqa degmada Boorama. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Badbaado, waxauna tilmaamay.
Bishii shanaad 10-keegii 2017-ka waxaa si rasmiya shirkadda Badbaado loogu wareejiyey labada xaafadood ee Sheekh Makaayil iyo Sheekh Axmed Salaan. Waxaan dadweynaha xaafadaha degan ugu bashaaraynaynaa inaan u bilaabi doonno adeeg hufan, inay guri kastaaba heli doono adeegiisa oo wiiggii laba jeer ugu yaraan laga qaadi doono qashinka. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inaan baambiin doono xarumihii qashinka laga dhigtay xaafadaha dhexdooda ahaa ee sababay daacuunka iyo xanuunadii nagu bilaabmay. Waxaan gali doonnaa 7 cisho kaambayna oo aan ku nadiifin doono magaalada, oo aan rabno dadweynahana ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkadda Badbaado, waxayna ku tilmaameen.
Waan soo dhawanayaa dhallinyarada. Waxa weeye waxaan maanta si rasmi ah ugu wareejinay muddo iminka ilaa 3 sana waxaa jirtay shirkad Horseed la odhan jiray oo dabooli kari weyday magaalada nadaafadeedii, hanan kari weyday. Alxamdulilah, waxaan raadinaynay cid hawshaasi naga daboosho oo muwaadiniin ah oo mutadawiciin ah oo diyaar u ah inay magaaladooda hagaajiyaan. Alxamdulilah, waan helnay dhallinyarta.
Xafladeedii ku haynaa shirkadda Badbaado. Waxaanan jeclahay wixii horumara horta bulshadu aad bay u jeceshahay, dhalinyartana in la soo dhoweeyo, ciddii wax ku soo biirsanana waxaan leenahay welcome. Kulley shirkaddan un maahee, magaaladu waa afar waaxood bay u qaybsantaa. Dee labada waaxood ee kalena waxaan u malayn bulshada ciddii wax la timaada dee waanu ku soo dhoweynaa.
Marka laga hadlana horta shirkadii hore dee baabuurteediiba aad bay usii taag daran yihiin, magaaladuna way qaadi kartaa labadaa shirkadood, waana la wada shaqayn karaa. Guuxa meesha dhex yaalaana runtii wuu iska dhammaanayaa. Marka waxaan leeyahay in laga wada shaqeeyo magaalada waa mid qurux badan, waana lagama maarmaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Kolley sidaan horeydiigu sheegnay, waxaan joognaa xafladdii shirkadda qashinka ee Badbaado, annagoo ka wakiila dowladdii hoose, jecelna horumarka. Inta badan waxaan la dagaalanaa waxa weeyaan qashinka. Qashinka shirkadu horaan ku wareejinay, tanna waa tii labaad nsnili way ka soo baxaysaa. Markaa haddii aan si faahfaahsan u sheego, wax walba haddii lagu tartami waayo, haddii shirkadda cid la tartanta ay weydo ma shaqaynayso. Marka waxaan ugu talagalnay inay labada shirkadood tartamaan.
Xogayaha gobolka oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Anigoo ka socda maamulka gobolka Awdal, waxaan dhiirigelinaynaa investmentka iyo maalgashiga ay la yimaadeen dhalinyarta dalkooga jecel ee diiday inay tahriibaan ama ay meelo shisheeye ay maalgashadaan. Waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka ay la yimaadeen dhalinyartu ay rabaan inay kula dagaalamaan shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta gobolka iyo dhammaan guud ahaan dalkaba. Koley mashruucan cusub ama shirkaddan cusub waxaa ka shaqo gali doona shaqaalo badan, ha noqoto dirawaliin, ha noqoto dad mataqaanaaye soo ururiya biilasha. Laga yaabaa ilaa 50 qof inay shaqo ka helaan. Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaan dhiirigelinaynaa shaqa abuurka, waxaan dhiirigelinaynaa investmentka ay dhalinyartu la imanayaan, ay gobolka gashanayaan, waxaan dhiirigelinaynaa nadaafadda.
Ugu dambayn, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isagu goobtaasi ka hadlay ayaa waxauu ka waramayaa sababta ku kaliftay in ogolaanshaha uu siiyo shirkadda Badbaado.
Markaan aragnay baahida magaalada iyo qashinkuu isgaadhay iyo shirkaddii hore oonan baahida magaalada dabooli karayn, sidaan u eegaynayna ay gaadhay inay kaloora nagu dul ama Shubanbiyood inagu dul dilaaco, waxaan go'aansannay si ay magaaladu nadaafadu hesho inaan magaalada laba u qaybinno, oo waddadaa isku xidhaysa Camuud iyo airportka aan ku qaybinno, shirkaddii horena ay ka shaqayso labada xaafadood ee Sheekh Cali Jowhar iyo Sheekh Cismaan, shirkadda dambena ee cusubina ay ka shaqayso Sheekh Axmed Salaan iyo Sheekh Makaahiil. Afarta xaafadood ee magaaladuna ay nadaafadoodii sidaa ugu taam noqoto.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.